Anigu masaajidka Ilaahay qofna kama xigo. Qof kasta oo muslina masaajidka Ilaahay waa beytka Ilaahay. Qof kasta oo Soomaaliya waajib ku yahay inuu ka qayb qaato 12,000 oo dollar.
Iga nasiib badan maanta dhalinyaradaas kale waa awoodaa maanta inaan lacag ku darsado, aan jeebkayga aan ka bixiyo, laakiin saa aaminsanahay aqoonna uma lihi in la iga jaahil bixiyo. Waayo waa ani fanaana ahay, waxaan fan iga soo galo inaan ku bixin karo hees. Marka laga soo tago, waxaa iga nasiib badan dhalinyarada maanta caadi u shaqeysa.
Ugu dhaariyay Kiniisad baan lacag uga soo qaadayaa dadka.
Waxaan isleeyahay waxaa uga faa'iideyn karaa aniga iyo Omar dadka nagu xiran oo caadi u shaqaysto fanaaniinta ahayn inaan dhahno ka faa'iideysta, aan usoo gudbino. Taasaa annagana waxaa waa kheyr noogu jiraa iyo faa'iido noogu jiraa. Laakiin faa'iidada maanta inay wax bixiyaan qofka ku jiro waa ee ugu jirto waa qofka shaqo caadi ahoo kaloo gooni ah ka shaqaysto iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Marka waxaa waaye arrinkaas waa ku taageersanahay walaalkay Omar. Dee meeshii ugu fiicneed meel wax lagu bixiyo, meesha ugu fiicneed waaye waxa uu nagala hadlayo walaalkeena Sheekh Abu Maahir. Wuuna ku mahadsan yahay Omar inuu soo saaray ninkaa uu la shaqeeyey. Marka dhalinyarada kale oo meesha saarna waxaan ka codsanayaa wixii mowduuc kale inaan la galin oo muhiimadda laga hadlo uu ninkaa meesha usoo koray walaalkeena ah oo ummadaasna loo
Bulshadana codsigaaga ujeed, bulshadana codsigaaga u jeedi.
Haa, bulshadana waxaan ka Bulshadana waxaan ka codsanayaa, waaba u sheegaba, inay ka faa'iidaystaan nasiibka ay anagu haysanin ayagaa haysto.
Celebrity ahaan.
Qof walba wuxuu la bixi karo inuu la baxo. Haddaad $5 la baxday, haddaa $1 la baxday iyo wix isku tagay unbaa mataqaanaa wax noqdo. Marka waan ku taageersanahay Omarna insha Allah intay ugu xiran iyo inta Omar ku xiran iyo intana maqleyso.
Sharma Haddaan kaa dhex galo walaalkii qaaliga ah, waxaa dhahday
Intaas.
Sharma laakiin
Abu Maahir.
Sharma laakiin ma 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 aaminsan tahay inay
dadka iga nasiib badan ayaa dhahday.
Qamarow, hal mar aamo walaal.
kiniisada lacagta soo bixisa sida ninkaasi sheegay?
Qamarow, hal mar aamo. Qamarow, aamo hal mar.
Maxaa afkaga qabanaysaan?
Ma aaminsani walaal, wuu ku qaldan yahay. Ma aaminsani.
Maxaa afkaga qabanaysaan?
Wuu ku qaldan yahay, ma aaminsan.
Wadaadku su'aal weydiiyey, Qamarow, wadaadkaas su'aal la weydiiyey afka laguma qabanayo. Sharmaas wadaadku su'aal weydiiyey.
Wax yar insha Allah, wax yar insha Allah, su-aashaan ka jawaabaya. Shar iga maaragtay nasiib badan aan dhahday. Horta lacagta ribada iyo lacag meel ma lagu bixin karaa? Qofta lacagtu uu maaragtay u haysto inay meel ku bixi karin, wax meel ma ku bixin karaa khayra lagu wajihin karo oo khayra dadka masaakiinta lagu caawiyo? Waa lagu caawin karaa. Taasna fatwadeeda insha Allahu tacaala way jirtaa oo waa wax maaragtay jira waaye. Haddii aad wax nagu darsan kartid, insha Allahu tacaala waa laga aqbalayaa. Masaajidka Ilaahayna insha Allahu tacaala waad ku dhisi kartaa, wax dhibaato ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala adigana waxaad nagu darsan kartid nagu darsanaysaa. Walaalaha kale oo meesha joogana ama meeshii maaragtay saaranna way ku darsan karaan. Waxaa la weydiiyey culummada, Sheekh Ibni Baaz raximah Allahu tacaala, qofka shan walba ma ka hadlayay, qof walba ayaan ka hadlayaa. Waxaa la weydiiyey lacag meel ribo laga keenay ama lacag lasoo xaday ama lacag meel maaragtay aan xaaraan laga keenay ma sadaqaysan karaa ayaa la weydiiyey. Culummada sheekha calayhi raxmatullah wuxuu ku jawaabay, haddii oo lacagta lasoo xaday, for example, yacni qofka laga soo xaday la waayo, aan la heli karin lacagtaasi, horta qofka soo xaday xaaraan bay ku tahay. Qofka soo xaday xaaraan bay ku tahay. Asaga ma isticmaali karo. Muxuu sameynayaa marka? Haddaad rabtaan fatooyinka Sheekh Umal, fatooyinka Sheekh Shibli, fatooyinka Sheekh Xasaan waa aadi kartaan oo waad fiirin kartaan. Haddaba you can type and then you can see. Marka waxaa la yidhi qofkaasi haddii uu qofka ka soo xaday la heli karin lacagtaasi, meel kheer laga wado uu ku bixin karaa. Marka wuxuu u niyeysanayaa, marka ninkaa laga soo xaday buu u niyeysanayaa, because asaga yacni sadaqa ma baxsana, asaga ma laha xoolaha, asaga ma milkiyo. Wuxuu u sadaqaysanayaa ninkaa uu ka soo xaday buu u sadaqaysanayaa. Marka sidoo kale xoolaha ribadana, lacagtaada bangiga kugu jir waa taqaanaa oo maaragtay adiga xalaasha, bangigana interest ayuu ku daraa, bangigana interest ayuu ku daraa. Interestiga hadda aad garanaysid, qof walaalkaadoo dhibaysan iyo meel wax khayr laga wado waa ku dari kartaa, intay gaala qaadan lahaayeen, intay ayaga maaragtay kaniisada iyo waxan ku dhisi lahaayeen.
Sheekh Ribaba maaha, waa fan. Yani wuxuu ku yidhi maadaama aan fanaan ahay.
Waan garanaya. Marka way la mid tahay, kuwaas unbay la mid tahay. Marka asaga wax uu la bixi karaa insha Allahu tacaala, uu yacni sida gaaban. Marka insha Allahu tacaala walaalaha kalena ayagana insha Allahu tacaala hana caawiyaan. Bismillah, insha Allahu tacaala aan bilowna insha Allahu tacaala. Dadka walaalaha ah oo raba masaajidka inay nala dhisaan Allah dartii, Wallaahi imaam ayaan ahay, masaajid ayaan joogaa, abtiraydaba ay garanayo. Masaajidka aniga haddaan jooga ayagaa dayactiray, dugsiga ayagaa noo dhiseen. I can show you if you want, insha Allahu tacaala. Walaalaha afarta kuna maysara waan tusi karaa. Marka khayr Allah idin siiyo.
Abu Maahir, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Waxaan rabaa
Aniga nasiib bayba ii tahay haddaan ku bixin karo. Waanan ku darsanayaa. Horta dadka meesha jooga aan la hadleyno waa dadka ummaddan hadda commentiga soo qoreysay intana daawanayso un weeye. Hadalka hadda tirina hal qof oo waa sax dhahayna ma jiro. Intooda badan waxay soo qorayaan waa qalad, mana jirto. Marka shiikha aa sheegtay oo la weydiiyo oo shiikha weyne, shiikh Soomaali miya oo la yaqaano oo inaad tusisid oo caadi aa u tusisid si ugu qancaan ayagana, intaasaan jeclaan lahaa hadda fooda.
Walaalkay Sharmo, ku salaamaa. Sheekha intuusan kuu jawaabin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed dhammaan waa idin wada salaamayaa. Walaalkay Omarna waan kaaga mahad celinayaa inaa isoo qabatay. Sheekh, wax yar iga raali noqo. Waxaa ah horta qof mar walba meeshii sadaqa ka jirto jecel. Haddii aan waxba haysan xataa, horta inaa codkayga aan dadka bulshada aan ogaga faa'iideeyo, walaalaha aan usoo jiido, aan ku dhiirigeliyo inay sadaqada baxsadaan siday dadka igu barteen. Laakiin arrintan hadda aad ka hadlaysay oo Sharman oo ka dhawaajiyey, aniga waxaan ku maqlay lacag la soo xaday ma aha. Waa qofka marka aad deen uu kugu leeyahay oo qofkiioo deen kugu leh uu qofkii uu geeriyoodo, qofkii wuu dhintay, deentiina ma siin kartid. Waxaa lagu dhahaa qofkaas deenta uu kugu lahaay inta aada sadaqa aada geenin, koo waa inaa ehelkiisa raadisaa oo wuxuu dhalay, caruurtiisa, waalidkiis, walaalihiis, dhiiggiisa, xigtadiisa iyo xigaalkiisa waa inaa raadisaa. Marka aad weyso ayaa waxaa lagu dhahay deyntaas lagugu lahay, maadaama uu qofkii uu dhintay dadkiisana aynan joogin, markaasaa lagu dhahay waa u sadaqayn kartaa oo sadaqadaasna adiga ma lihide, qofkaas ayaa iskale. Aniga arrinkaas sidaasaan ku maqlay, wallaahu aclam. Insha Allah horta qofka markuu sadaqada aruuriyo oo wax sadaqa uu qaadayo, halka uu geenayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta anaga inaga og, wax walbana Ilaaha naga og.
Yar sug, Sheekh Shibili baan helay, Sheekh Shibili baan helay oo su-aasha lafteeda ka jawaabaya, masaajid lacag la xaaraana lagu dhisay ka jawaabaya. Marka bal wax yar suga aan dhegeysto, weli ma dhegeysan, weli ma dhegeysan, aan dhegeysto.
Haye, soo dhigos.
May, waan telefoon kalaan idinkala furaya, raalli ahaada, one second, kanaan ka furaya dhagaha.
Sharma Boy, ama xalaal hayso ama xaaraan hayso, haddaad niyadaada ay ku jirto inaad la baxdo, waxa weeye niyadaada.
Okay, suga marka saa ii maqashaan iiga jawaaba.
Ma lagu tukan karaa masalada masjid lacag xaaraana lagu dhisay? Ma lagu tukan karaa? Waxay u baahanta waa laba qaybood. Qaybna waa nacam, haa, masaajidkan xaaraan kuma lacagtu. Qaybna waa maya, waa in la dumiyaa. Haddii lacagtan xaaraanta tahay lacag la soo xaday, dadkii laga soo xadayna la yaqaan, lacag la soo dhacay, dadkii laga soo dhacay la yaqaan, lacag la soo khiyaamay, dadkii laga soo khiyaamayna la yaqaan, xoolahaasi dadkii lahaa milkigooday weli ku jiraan masaajidka. Sidaasa laba khiyaarunbaa furan: in la helo dad xoolihii iyagu yeesha, dadkiina xoolahoodii u celiya oo markaa
Assalaamu calaykum. Wax yar insha Allah dhageysta, insha Allah fatwada wax yar insha Allah.
Nimankaa waa muslimiin, waxay sadaqa la baxeenna haddii waa maxay ahaday, waa sadaqay u noqonaysaa oo masaajidka waa gelaysaa culummada.
Fanaaniin oo fanaaniin oo maaragtay heesaayo, lacag haddii sadaqa ay la baxaan oo masaajid la baxaan, ma laga ogolaan karaa?
Horta masaajidka sadaq marki lacagta la gelinayo, lacag un maxay ahaday wanaagsan oo meel fiican ka imaatay yaa la rabaa inay noqoto asalka, ma garateen?
Sax.
Laakiin muslim kasta oo maxay ahaday lacag ku darsanayo, haddii maxay ahaday waa laga aqbali oo waa sadaqada way sadaqa way u noqonaysaa. Culummada waxay dhaheen gaalkaba haddii uu dhaho masaajidkaasaan wax ku darsani la dhisayo, waa laga aqbali oo waa laga qaadi, somaada garan?
Sax.
Marka nimanka waa muslimiin, waxay sadaqay la baxeen waa aqbal oo masaajidka waa loo gelinaya, saas weeyaan.
Haye sheekhana imaamuna, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Ilaah ku karaamay insha Allah, aad baa umahadsantahay.
Aamiin, aamiin, waiyaakum.
Sheekhan waxaan nahay culumo oo Nairo, yacni Kenya Sheekh Umal culummada ku xiran aan nahay. Sheekha saddex sheekhaan rabo inaan idin waco. Culummada waxay dhahaan ninka gaalka, muslimka iska dhaaf, ninka gaalka hadduu dhaho masaajidkaa dhisaysaa lacag baan ku darsanaya, waa laga ogolaanaya.
Sheekh Abu Maahir, Sheekh Abu Maahir, Sheekh Abu Maahir, tafadal, tafadal. Su-aasha Sharma kuma weydiin wax kaleeto. Fanaan lacag aw fan ka soo shaqeeyey ma sadaqaysan karaa? Waa clear inaa meel kale baad waxaana muhiim ah culimada la yaqaano.
Diyaar waa sheekh Wuu sadaqaysan karaa qofka meeshuu rabo ha ka doono, wuu sadaqaysan karaa.
Maya, markaa wacaysa su-aasha siduu ku weydiiyey wiilku ugu weydii Sheekh Umal wac, Sheekh Shibili wac, culammada la yaqaano wac. Ma fahantay? Waxay ila tahay iyo malaawaal iyo magaciisina maaha.
Okay,
Sheekh Umal noo wac. Exactly, fanaan lacag aan fan ku qabtay ma sadaqaysan karaa? Waa masale laga faa'iidaysanayo.
Diyaar. Sheekhan waa la garanayaa. Sheekhan Sheekh Umal ayuu, Sheekh Umal lambarkiisa hadda uu dansan yahay. Look at, fiiri, Sheekh Umal lambarkiisa waa kana, fiiriya.
Shibili wac, Shibili wac.
Wax yar, wax yar, Sheekh Abdirayda sug, wax yar, fiiri. Sheekh Umal lambarkiisa waa kana, wuu dansan yahay hadda. Ma ujeedaan? Yani wuu diidayaa. Sheekh Shibli aan wacaya, one second. Sheekh Shibli, Shibli aan wacaya.
Shibili noo wac, Shibili noo wac, annagaa weydiinana su-aasha.
Okay.
Anugu in Allaha yuqbalu dayiba, waxa weeye Ilaahay subxana wataala wixii wanaagsan buu aqbalaayo.
Wax yar insha Allah. Sheekha haddaan dhahaya wax yar insha Allah. Sheekh Shibli inuu nagu soo xiriiriyo insha Allah. Horta anaa mar kale ku celinaya insha Allah. Sheekh Shibli lambarkiisa waa kana uu dhacaya. Hadda waqti 1 saac iyo 30 daqiiqo nool joogaa. Isla culummada xoogo qayluula ayay ku jiraan aan malaynaya, but waa waca insha Allah mar kale. Okay. Insha Allah imaamkan. إمامنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي.
مرحبا شيخ إبراهيم.
أخي حياك الله. Dhalinyaradana ila joogto, dhalinyaradana ilaa 4000 aadina daawanaysa, khayr Allah siiyo. Marka Sheekh Maxamedow, arrintaas hadda aan ku weydiiyey waxay ahayd lacag nin fanaana oo shaqaystay oo heestuu ka shaqaystay sadaqa ma ku bixin karaa? Nin wadaada oo sheeqeena oo saaxiibkeena Reydo la dhaha ayaa meesha saaran. Wuxuu dhahay Sheekh Shibli noowac buu dhahay. Shuyuukhdana waxaa maleynaa waqtigan xoogo oo qaylul ay ku jiraan. Maxaa la dhihi jiray, Sheekh Umar lambarkiisu dasan yahay, Sheekh Shiblina laga qabanayo.
Aniga haddaba mid
Sheekh, adiga sheekh weydii, Reydabo, sheekh weydii.
Shiiqa ku jira Reedabo.
Adeero, midaan hayaa aan daaro. Markaan daaro wixii ka khaldan.
Reedabo, shiiqan horta aan dhegeysano.
Reydab, shiiqa aan dhegeysano, sug.
Qofuu wacay aan respect.
Reydab, sheekha weydii su-aasha.
Ma sheekh ma Shibili baa heshay?
May, shiiq waaye.
Sheekhan waa Sheekh Maxamed la dhahaa Umal. Sheekh Umal ayuu la shaqeeyaa. Sheekh Umal ayaa yacni la shaqeeya oo Fiiri, wax yar insha Allah, wax yar.
Sax waay.
Anaa weydiinaya.
Munadamada Alixsaan, munadamada Alixsaan, ninka oo sheekh oo secretary asaga waaye.
Walaalo, wax yar sugda. Markaa hadalka baan inaan lasbar shiikhuna may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Sheekh, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku weydiinayaa nin fanaan ah baa wuxuu yidhi anugu fan baan lacagta aan haysto fan baan ka shaqeeyey, waxaan rabaa shiikhow sadaqa la bax baa tidhi.
Lacagtaasu sadaqa ma ii geli karaysaa oo ajar ma leeyahay oo ma sadaqaysan karaa?
Masaajid sadaqa lagu bixin.
Haddii aan sadaqaysan karo, maa daliilu calaa daalika? Wixii daliil ah ama nasuus ah oo ku soo aruuray, sheikhuna falitafadal mashhuura.
Maasha Allah, horta maxay ahayday, waa arrin wanaagsan in maxay ahayday in arrimahaas oo kale la isweydiiyo, ma garatay? Ma i maqashaan?
Sax. Si fiican baan kuu maqlaa, haa.
Mas'aladan mas'ale hadda cusub ma aha oo maxay ahayday dadka tashwiish ka geli kara. Maxay ahayday, culummada hadda haddii aad ka baartaan maxay ahayday naydka iyo waxyaalaha la midka, waad ka helaysaan. Culummada waxaa la weydiiyey qof muslim iska daayay, gaalka, qofka gaalka ah ma tabaruci karaa oo masaajid ma u tabaruci karaa? Sidaan ognahay hadiyada qofka gaalka ah waa laga aqbali, waa laga aqbali oo maxay ahayday nabigana sal Allahu alay wasalam hadiya wuu aqbalay, soo maada garanin? Marka culummada waxay dhaheen maadaama hadiyadii uu dhaho masaajidka la ii geliyo mase waa laga aqbalayaa, wixii adduunyada loogu soo horumarinayaa oo maxay ahayday, laakiin dhismaha masaajidka thawaabkiisa iyo maxay ahayday dhismihiisa iyo tacmiirintiisa wuxuu dhan waxaa iskale muslimka ama mu'minka yaa thawaabkiisa iskale. Laakiin faradan haddii uu nin gaal ah uu dhaho aniga lacagta ha laygu daro masaajidka, ma laga aqbalayaa? Nacam, waa laga aqbalayaa, wax dhib oo ku jirana male. Marka maadaama uu gaalkii sidaa noqday, qof muslin ah oo leeyahay maalkan ha la iigu daro maxay ahayday masaajidka, haddee waaba kasii xag jira, soomaada garan, maadaama gaalkii laga
Sheikh, may maqashaa? Sheikhu, may maqashaa?
Laakiin sida masaajidka waxa lagu dhisayo inuu noqdo wax xalaal ah oo maal xalaal ah.
Sheikh, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqla walaal, waa ku maqlaa.
Gaalka hadiyadiisa waa la hadiyadiisa waa hadiyad ahaan baa looga aqbalayaa, waa sax. Rasuulka sal alla slam xilligiisii nasuusteedii waa lahaya, laakiin qofka islaamka ah waxaa hortaagan xadiiskii, xadiis baa hortaagan: in Allaha dayibun Laa yaqbulu ilaa dayiba.
Xadiiskee hortaagan?
Ilaahay subxaana wa tacaala waa dayib, waa wanaagsan yahay, waxaan dayib ahayn oo wanaagsanayna ma aqbalo, waxana waa sadaqo.
Waan gartay. Haddii horta aan isfahano walaalow, waxay aheeday waa asalka aniga waxaan ku dhahay waa sida waxa Waxa maxay aheeday wuxuu tabarucayo qofka ha noqdo wax maal xalaal ah, waa asalka, sida asalka waa sidaa, ma ifahantay?
Xadiiskaas marka waxa aad ku burinaysid. Okay. Ah. Ilan axkaamta gaalada iyo islaamku isku axkaam maahee.
Laakiin
Anugu waxaan ka hadlayaa qofka islaamka ah waxa uu sadaqaysan karo, waxa uu cibaado ahaan ula bixi karo. Saa'ilku saasuu noo weydiiyey.
Idhegayso walaalo, idhegayso, idhegayso. Culummada hadday ku dhaheen gaal waa laga aqbali karaa maalkiisina masaajid lagu dhiso, qof muslim intuu jira, adiga wax maad fahantid?
Gaalku waa hadii waa fahanti maaha. Gaalka Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sheegay iyo rasuulkiisa noo sheegay in hadiyada laga aqbalayo.
Sheekh Maxamed. Jazaak Allah sheekh, shukran jaziilan.
Laakiin xadiiskan maxaa ku burinaysaa?
Barakallahu fiik. Akhi
In Allaha dayibun laa yuqbal ilaa dayiba.
Laa yaqbalu ilaa tayiba, insha Allah. Abti, anaa ishkaal bixinayo. Aniga cilmi waan leeyahay oo alxamdulilah wax yar oo Ilaahay baray subxaana wa tacaala oo dadka muslimiinta uga faa'iideyn waan leeyahay. Waadna intaqaanta oo nin imaam ayaan ahay, imaamna ciyaar laguma noqdo. Alxamdulilah, jaamicina waan ahay oo jaamacadna waan soo akhristay. Hadda meeshaan hadda su-aasha hadda la isweydiinayana waa su-aal aan ka jawaabi karo. Marka anigii dhegeysta, su-aasha anaa ka jawaabay, wax yar dhegeysta insha Allahu tacaala. Qofka raba inuu marjac iyo meel u noqdana, insha Allahu tacaala diyaar waaye, uu u noqon.
Hadda dadka halkaas jooga, maadaama aad fadhido, wixii Ilaahay masaajidka uga soo qaado Allaha ka siiyey. Horta hadda dadka la hadal, waxaadna ku tiraahdaa u sheeg lacagta loo baahan yahay iyo cadadkeeda iyo wax allaaliya waxay la bixi karaan. Maadaama aad hadda halkaa fadhido, maba lagu soo celcelinayo, laguma dhahayo masaajid Ilaahay ballan loo qaban maayo. Hadda saacadda hadda halkaa la fadhiyo, wixii dadka ay kuu awoodaan oo ay u diri karaan masaajidka inay u diraan. Ma leedahay PayPal?
Waa mahadsan tahay Abtirayda, aad baan ku salaamayaa, Ilaah ka rali noqdo. Runtii horta masaajidka inaan anytime bilaabo ayaan rabaa. Wiigan soo socdo Mondayda xataa inaan bilaawno ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, because waxaa la rabaa wax lagu bilaabo ayaa loo baahan yahay, lacag lagu bilaabo loo baahan yahay. Lacagta hadda cashka ah gacanta ku hayno waa lacag 450 ah, laakiin lacagta kale ballanqaad waaye, waan sugaynaa, anytime way soo galaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan jeclaan lahayn lacag 5,000 ah oo isku xiran oo cash ah masaajidka ku bilaabano. 5,000 haddaan helno masaajidka Arbacada xataa waa bilaabeynaa, oo waa yacni qoditaankiisa arrintiisa waa galaynaa, waa bilaabeynaa.
Waa mahadsan tahay. Wax lagu darsado oo Ilaahay loogu dhowaado masaajid wax ka khayr badan oo anigu aan garanayaa ma jirto. Halkan waxaa ila saaran dad sharaf leh, akhlaaq leh, edaab leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Nin la yidhaahdo Qamar Suugaani baa saaran, nin la yidhaahdo Sharma Boy baa saaran, nin la yidhaahdo Cadnaan Model baa saaran, Sakariye Oji, Raydab iyo Daa'uud Burcaawi. Waa dadkii saamaynta ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa saaran. Horta 4,400na wayna daawanaysaa. Ilaahay dartiis waxa lagula baxo wax ka khayr badan ma jirto. Wixii tolnimo lagula bixi jiray, wixii challenge lagula bixi jiray, wixii gift lagula bixi jiray, wixii hoog iyo ba lagula bixi jiray, horta maanta khayr baa hor fadhiya, masaajid Ilaahay baa hor fadhiya. Aniga Ilaahay waa ii jeedaa, wax badan ma haysto.
Omar, aad baad mahadsan. Omar, aad baad mahadsan. 4,400 ayna daawanayaaba 10,000 kun.
Waa la baxayaa hadda.
Waxaan aaminsanahay 10,000 kun kala bar inay bixin karaan hadda, gifti ku bixin karaan oo ay sheekha u diri karaan. Marka waxaan odhan lahaa hal mar gacanta hala saaro sheekha.
Sheekhow, waa kaa qaadnay salaanta. Aniga waxaan u malaynayaa waxaan ku jiray dhalinyaradii roogga ballan qaaday 6,000 ahaa ee 1,000 ka mid ah. Welina dhismihii lama bilaabin baan rajaynayaa. Marka dhismaha markuu isku duba dhaco ee roogga la gaaro unbaa lacagta laigu leeyahay baan jeclahay, sooma? Anugu $1,000-kaa ee rooggan ka qayb qaadanaya. Marka dhalinyaradiina kale intiinan hadda dad badan baa hoosta ka arkaa oo wax un qorqorayo. War adigu waxay doontaba ha ahaato, sadaqay kuu tahay ee masaajid ku darsatay. Hadday jeebadaada ka soo baxdo, wax sadaqaysta, sadaqatul jaariya weeyaan, masaajidka wax ku darsada. Hadday run tahay iyo hadday sax tahay iyo haddii kiniisad la geeyo, adigu sadaqay kuu tahay mar walba. Wabillahi tawfiiq.
Haye Sharma Boy.
Inaad kiniisaddu sadaqa maahe. Haddii kiniisad la geeyo buu yidhi, kiniisadda inaad sadaqa maaha.
Waa wax
Maya, haddii masaajid lagaaga qaadaan ku yidhi oo xitaa
Musa wuxuu yidhi haddii masaajid la geeyo, haddii kiniisad la geeyo
Wuxuu yiri iyo waxaa dhahda waxaasoo dhan hadda muhiim maaha, Qamarow. Ninka la dhaho Omaro.
Meen dhagala ahay markaa.
Mawduucan ku jirna
Waxbaad cabtay buu ku marmarsoonaya.
Hadduu aflagaadooda waa goonidiis, u kaadi, Qamarow.
Sharmo, hadalka kaliilgala inaadan dadka
Lambarka Lambarka ma loo jeedaa? Fiiriya.
Waa sax, waa labadiinaba waa saxantihiina. Dhegeyso ninka Omar la dhaho.
Omari, lambar ma loo jeedaa?
Omar.
Lambar soo qor, ma loo jeedaa?
Waa ku maqlaa.
Omar, ma maqashaa?
Haddii masaajid la geeyo iyo haddii
In adeer macaan, mawduucan meesha umaynan saarneen. Annagoo dad isku jiro, dad baa falalaxayay, dad nooc walba iskugu jiro, dad faraxsanaa ahayn meeshaas ku jirno, ma fahmi?
Haye, kiniisadda haynaga reebo. Kiniisadda haynaga reebo. Kiniisadda haynaga reebo, masaajid baan Masaajid baan ka hadlaynay, masaajidka ha ka hadlo.
Ninkaa shiiqaa meesha soo gelis mawduucan mawduuc gooni inaa ka dhigtid oo annaga raggeenaan kala nadaji sidaaba fiicanba, waayo meesha buuq inay noqoto ma fiicno.
Maya Sharmow, maya Sharmow.
Masaajid baan ka hadlaynay, masaajid.
Sharmow.
Wadaadka meesha inuu faaruqo.
Sharmow.
Walaal.
Horta Sharmow u kaadi.
Masaajid baan ka hadlaynay.
Qamarow, u kaadi walaal macaan Qamarow.
Wuxuu yidhi masaajid haddaan u dirno.
Niyo ninkaan nin fiican maaha, ninkaan Cabdiqani garka.
Anigu walaal been ma sheegi karo.
Oo aamusiisi saaxiibka aniyo oo muud gashid. Cabdiqaniyo, maxaa kugu dhacay?
Ee been ma sheegi karo. Waa maxay kiniisada haddii loo diray?
Dee Qamarow, been ognahay adiga Muhiimadda nin hadaluu ku yiri ha fiirinina, qofka meesha saaran iyo muhiimadda laga hadlaya fiiri, walaal macaan.
Qamarow, wax yar u kaadi, Qamarow.
Annaguma haddeertaan kuma murmayno. Omar iyo anshax yaa fiican, barnaamijkii ma socdo. Masaajid baa laga hadlayaa, wax khayr ku jira laga hadlayaa.
Waayo, kiniisadda naga reebo.
Dadka fursad aan siino.
Kiniisadda naga reeb dhow ku soo daray sheekada.
Waa la reebo, waa la reebo, waaba khaldan yahay.
Haye.
Qamar, kiniisadii waa la reebay, jooji.
Aamu.
Walaalayaalow,
Wax yar wax yar sug.
Sharmow, iga Sharmow.
Wax yar sug.
Reydaba u kaadinaadeen Sharmow. Annagoo qaraaxaysanayna oo kaftamayna oo dhallinyaraa oo waxaan rabna isdhahayno baa wax khayr ah oo adduun iyo aakhiraba na anfacaya ninkaas dhallinyarada wadaadkaa noo sheegay.
Waa sax.
Dadkaas 4600 qofkii Ilaahay wax uga qaadaya masaajidka inaan ka hor istaago ma rabo.
Sax weeye.
Aniguna wixii aan la bixi karo inaan la baxo, masaajid ku darsado, naftaydaa u baahan, anaa u baahan, ehelkaygaa u baahan, faamiligaygaa u baahan, gurigaygaa u baahan.
Waa sax.
Anigu shiikh iyo shariif qolkayga waa yimaadaan. Waxa weeye cid gooniya oo aan anigu waxa weeye aan u ahay nacamle ma jirto.
Sax.
Fanaaniin baa caaw dhan ila baashaalaysay.
Isku mashquulin insha Allahu tacaala haddii oo uusan yani qofku uusan inuu ku darsado ma ku qasbayna insha Allah.
Maya, sheekhu, maasha Allah, horta
Dadka muslimiin oo fara badan joogaan insha Allahu tacaala masaajidkaas.
Katmaanu lcilmi baa sheekhu ka baqayaa, anigu waa iska aamusi karay. Wa fawqa kulli dii cilmin calayhim.
Sax.
Dadka meesha wada joogaan dad badan oo hadaad jaamacada ka soo baxday, scholars badan baa jooga oo diinta si fiican u yaqaana, diinta Islaamka. Waxa weeye Marka dadka muslimiinta ah ee wax la baxaya ha la baxeen.
Hal qof ahaa, waa sax.
Waxaa soo haray qofku hadduu si saxa kuu weydiiyo oo ku yidhahdo, "Warniyo, anugu waxaanaan ka shaqeeyaa," looma qarin karo.
Mawduucan inuu
Wax faa'iide ah ninkaan ajar ma ka helaya? Hal xaba oo ajar ah ka heli maayo. Hadduusan kuu sheegin oo uu kuu oo maanta to 2000, $3000 kuu dhiibi lahaa, adna xaq uguma lihid inaad weydiiso lacagta laga ka shaqaysay. Lacagtaasna waa la gelin karaa. Laakiin hadduu kuu caddeeyo, yidha, "Warniyo, lacagtaan anigu waxaan ahay fanaan, fan baan ka soo shaqeeyey, ajar ma ka helayaa? Sadaqa ma ula bixi karaa?" Laa, ulama bixi karo, ma ula bixi karo.
Waa sax. Mawduucan anigu hal qof ahay, mawduuceena inuu
Marka dadka kaleetaanu la hadlaynaa insha Allah tacaala. Sidaas ayna ku soconaysaa. Waxa weeye daliilka qofka soo leh, in Allaha yaqbal in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Sadaqa ahaan looga aqbali maayo.
Baaraka Allahu fiikum. Walaalaha khayr laga siiyo.
Ilaahay waxaan wanaagsanayn Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo.
I'm trying to call Sheikh hadduu qabto insha Allahu tacaala, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waxaa kaloo su-aashan la weydiiyey Shariif Cabdinuur Shariif Xasan ayaa la weydiiyey, Allah u naxariisto. Waana shiikhul yani wuxuu ahaa muftigii weynaa ee yani qaaradda aanu joognaba number one ka ahaa. Ibn Baas iyo Albanina la mustawa ahaa. Waxaa la yidhi baabuur ribaa baan masaajidka nin ula raacaa ama guri ribaa ma ku tukan karaa? Waa u diiday. Guri riba lagu qaatay salaadda kaagama ansaxaysaa, ku tukanin buu yidhi. Cumar Faaruuq waa la weydiiyey. Masalooyinkan masalooyin soo noqnoqday, maanta wax bilaabanaya maa. Marka insha Allah tacaala dadka 4000 iyo xoogaaba halkaa jooga, shiikha waxa uu rabaa sadaqo, masaajid buuna u aruurinayaa. Sharmaboy codkiisa, afkiisa, wakhtigiisa intuba sadaqay u yihiin. Halkaasuu u fadhiyaa, wuu idinla hadlay. Hadalka oo kalmad kastoo afkiisa ka soo baxda, kalmad kalmad baa loogu xisaabinayaa, waa sadaqo. Waayo hadduu kelmadahaas dembi ayagoo ku hadli lahaa, dembi baa looga qori lahaa. Gaaladaa soo haray sheekh, hal mar baan rabayna gaaladana aayad Qur'aana noo sheegtay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Gaalka wax allaala wuxuu adduunkan sadaqa bixinayo iyo wuxuu wax la baxayo, xabad ajara ka heli maayo caafimaad.